Guuldarradii xisbiga Kulmiye kaga dhacday doorashadan wakiilada iyo golayaasha deegaanka guud ahaanba dalka, kagamay dhicin gobol keliya, guud ahaanba gobolka caasimadii baabay kaga dhacday. Anigu mas-uul kama yihi. Hebello kale oo aan idhaahdo ama waa wasiir ama waa nin kale oo idmana, anigu eeddeeda saari maayo. Guuldarrada xisbiga Kulmiye ku timi dhanna uma dhaafsiisna gosha iyo gundaha Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa udubdhexaad guuldarrada u ah talaxumo iyo ilduuf siyaasadeed. Wuxuu yidhi: Haddeer waxa joogaa hadmaan ka afeeftay. Waxaanan leeyahay, hoggaamiyaasha aan siyaasaddoodu saboolka ahayn cudurdaar uma sabeeyaan sababaha guuldarradooda, hase yeeshee waxay saxaan khaladaadkooda, waxay si fiican uga faa'iidaystaan saalufka, surmaseegtada iyo simbirixashooyinka siyaasaddooda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa la gudboon in uu ceebta iyo canaanta guuldarrada xisbiga uu odayga u yahay aanu cid kale kula ciirin, ee uu isagu si fiican tulubka u baandheeyo. Waxaan kaga baxayaa arrintaa iyadaa, mas-uulkama yahay anugu iyo nin kale oo toonna, xataa kuwa xilalka haya ku xeeran ayaanan mas-uuliyadda anugu aanan qabin inay leeyihiin.